Magaalada tan waa magaaladii Beledweyne aanu kaa saarnay kursiga adiga. Waadna garanaysaa, waa magaaladaadii weeye. Intaa yar ee xanuunsanaysa ee jeelka ku jirta ee wax allaala wax loo haystaan aanan garanayn in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo.
Madaxweyne, aad noo soo daysaanu doonaynaa bilshuruud inaad noo soo daysaanu doonayna. Madaxweyne, arrintaasi waa amar, codsi maaha, waa amar. Madaxweyne, sii daa.
Weyne sii daa baanu ku leenahay madaxweyne, sii daa. Halkani waa Beledhiig, sii daa inanta.
Waxaanu nahay dadkii muwaadiniinta ahaa ee horta kuu codeeyey Bildhiig. Waxa weeyaan waad garanaysaa dadkii kuu codeeyey baanu nahay. Dadkii maatada iska xidhnaana ma nihin. Inaad sii dayso inan taasi bilaa shuruud oo dhaqsaad u sii dayso, waayo sababtu tahay dee waxa weeyaan mayna amba kaaman xidheen.
Inay inantu hesho habluhu waa kuwii gurigeenna joogay, waa hooyooyinkii, waa sodohihii, waa kuwii inoo adeegayey.
Muddo ka badan bil iyo badh oo ay xidhnayd saxafi Bushaaro Cali Baande, weli ma jiro xukun iyo go'aan laga gaadhay xadhiggeeda, waxaana soo baxayay maalmo kala dambeeyey oo dib loogu celinayay xabsi ku hayn welina ay ku jirto. Iyadoo ay dadweyne kala duwan ay ka hadleen xadhigga Bushaaro, waxaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay bulshada kala duwan ee deegaanka degmada Beledweyne oo ay ka soo jeedo Bushaare Cali Baande. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in dib loogu soo celiyo xorriyaddeeda, iyagoo cogsaday qodobo dhowra.
Beledhiig ka dhacaya maanta ee daaran in Bushaare Baanday, Bushaare Cali Maxamed, xorriyaddeedii loo ee daaran in xorriyaddeedii loo soo celiyo. Meeshani waa Beledhiig. Beledhiigna waxay tabanaysaa waxaa la yidhahdaa dumarka ama caarku waa wax qaali ah. Waxaa weeye mudane madaxweyne, waxaan odhan lahaa madaxweynaha fariinta halkan aan uga gudbinayo, waxaan odhan lahaa ragga markaad saysaan baa lagu tiiqtiiqsadaa ama dee la xidhaa ama waajibkiisa la mariyaa. Maadaama oo Bushaare Cali Baande ay haweenka ka mid tahay degmadan u dhashay Beledhiig, inaad xorriyaddeedii u soo celiso oo la helo xorriyaddeedii si sharciya, si dhaqsi, sida ugu dhaqsaa badan aad ugu soo celiso mudane madaxweyne, waayo dalka adigaa haysta madaxweyne. Madaxweyne, waxaa jirta waxyaalo rag dee aynu dalka kama erinay aad ka eriday. Waxa weeye dumarku waa kasii xag jiraan. Waxaanu leenahay iyadoo aan caafimaadkeedii wacnayn oo aan maxkamad la geyn oo xorriyaddeedii loo soo celin, mudane madaxweyne, dee taasi waa sharci darro. 10 jeer baa rumaan loo jaray. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan mudane madaxweyne aftii Beledhiig ku hadlaaya u soo celi inantaa xorriyaddeedii.
Waa shakhsi nisaa. Haddii aanu nahay codkarkii Beledhiig iyo dhallinyaradii Beledhiig iyo odayaashii Beledhiig, waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inantaa inaad shuruud la'aan ku soo dayso, waayo waa shakhsi inana, waa caar. Hablahana dushooda layskuma hayn karo, hablahana xabis iyo jeel laguma hayn karo. Waxaan leenahay madaxweyne, inantaa soo daa, maadaama deegaankii Beledhiig nahay, odayaashii Beledhiig nahay, dhammaanteen waxaan isku raacsannahay codkar iyo culimo in inantaa magaranaysaa yar ee dhallinyarada ah ee magaranaysaa shaqaysanaysay ee magaranaysaa waayaheeda iyo xaalaheeda wadatay, madaxweyne aad noo soo daysaanu doonaynaa, bilshuruud inaad noo soo daysaanu doonayna. Madaxweyne, arrintaasi waa amar, codsi maaha, waa amar. Madaxweyne, sii daa, maadaama wasiirkii arrimaha guduhu uu kula joogo oo awowgeedii uu kula joogo, inantaa yar ee magaranaysaa carruurta ah, waxaan leenahay madaxweyne soo daa, adigii wasiirka arrimaha xaaladdeeda hala dhammeeyo, maadaama dalku magaranaysaa uu dal meel adag ku jiro oo magaranaysaa xaalado badan jiraan. Madaxweyne, inanta yar noo soo daa, annagoo magaranaysaa codkarkii iyo odayaashii hore hadlay iyo kuwa iyaga dambe hadlayaaba waxay ka hadli doonaan inantaa Bushaaro Baanday ee magaranaysaa xidhan ayuu leenahay madaxweyne noo soo daa insha Allahu tacaala. Madaxweyne, noo soo daa, waanu kugu amrana, waxaan leenahay noo soo daa, maadaama xadkii saaran dadkii Beledhiig ee magaranaysaa dalkan u soo halgamay ee dalkan u soo dhintay ee dadka magaranaysaa kuwii baa nala jooga dalka u soo dhintay, Kaysaxaydii waa taagan yihiin, raggii mujaahidiintii Axmed Diri oo kale waa raggii dalka u soo halgamay, u soo dhaawacmay, waqtigaana u dhintinaya. Madaxweyne, kuwa nagu qiimo baan leenahay.
Anigoo ku hadlaya codkii Beledhiig, codkii reer Beledhiig ama Balle Khayr, odayaashiisii anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay inantaa ha la sii daayo Bushaare Cali. Haddii ay qaranka wax ka gashay dembi, dee maxkamad ha la geeyo. Haddaanay ka gelin, waxaanu leenahay haddaan odayaasha Beledhiig waxgaradka Beledhiig nahay, ha la sii daayo inantaa, ha la sii daayo. Madaxweyne, adaanu Muusow kaa codsanayna. Madaxweyne, la hadmayno wixii cidda kaa hooseysa iyo inankaa midna. Sii daa inantaa, inantaa noo soo si dhaqsa loogu soo daa intaan foodka soo geeyo foodniman, sii daa inantaa.
Halkan waxaanu isugu nimi oo shirkayagani ka daaran yahay inanta Bushaare Cali Baando Maxamed Diiriye oo xidhan, oo muddo dooro xidhan, oo caafimaad darrana laga soo sheegayo. Kugu diraynaa maanta inaad inantaa xorriyaddeedii u soo celiso.
Haddii dumarku uu dembi qabanayo, dee maalkeennay dumarku ku tirsan yihiin.
Ilaahayna nise kama dhigeen. Xukuumaddu iminka inan yaroo degmadan ka soo jeeda ayaa beryahaa xidhnayd, rumaan bay ku xidhanta. Macal maxkamadda marka la keeno waxaa la waa loo kordhiyaa rumaanka. Dumarku waxay ka mid yihiin waxa Ilaahay deeqaha kale ee uu inagu deeqay iyo quruxdu inagu deeqay weeye dumarku. Laakiin dumarku wax dembi oo ay galaan oo qabtaa ma jiro. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, inantaa laga qabtay Wajaale alaankana maxkamad sharciga aan la hor keenin, mar walbana loogu sii daraya rumaanka xadhigga, xorriyaddeedii in lagu soo celiyo. Waxaanu leenahay inantaasi xorriyaddeedii ha hesho. Aad iyo aad iyo aad bay inoogu culus tahay xadhigga inantaa. Madaxweyne, inay inantu hesho, habluhu waa kuwii gurigeenna joogay, waa hooyooyinkii, waa sodohihii, waa kuwii inoo adeegayey. Inantu ha hesho xorriyaddeedii. Dhegaha iyagu ay maqlaan Basra baan la sii daa Bushaaro Baantay.
Waxaanu nahay dadkii muwaadiniinta ahaa ee horta kuu codeeyey Bildhiig. Waxa weeyaan waad garanaysaa dadkii kuu codeeyey baanu nahay. Dadkii maatada iska xidhnaana ma nihin. Madaxweyne, nagu qaado inaad sii dayso inan taasi bilaa shuruud oo dhaqsa aad u sii dayso, waayo sababtu tahay dee waxa weeyaan mayna amba kaamaan xidheen amba maata maan xidheen dee inaad sii dayso oo noo sii dayso inantaa.
Magaalada tan waa magaaladii Beldhigi aanu kaa saarnay kursiga adiga. Waadna garanaysaa, waa magaaladaadii weye. Waxaanu kaa codsanaynaa intaa yar ee xanuunsanaysa ee jeelka ku jirta ee wax allaala wax loo haystaan anaan garanayn in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Inantaasi hadday dembi qaran ka gashay hal caddeeyo, haddaysan dembi qaran ka galinna sida ugu dhaqsiyaha badan hala soo daayo. Madaxweyne, meel madax ka sarreyso la salaaxa ma jirto, sharci gacantaada ku jira. Qofka ummaddan adaa madaxweynaha dhammaan. Magaaladan Beldhigna waa magaaladaanu kaa saarnay kursiga. Waxaan doonaynaa codsigayga inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabto.
Weriyaha soo daa. Haddii Ilaahay ka dhigayo dadku dee waxa weeye bulshada qofka caanka ah haddaan dembi gelin dee in la xabsi laysa geliya ma wacna. Waxaanu codsanaynaa in inta la soo daayo Bishaaro ha la soo daayo, si dhaqsaha loo soo daayo.
Waxaanu jecelahay oo aan doonna oo aan baaq dheer iyo baaq dhowba aanu madaxweynaha inuu xorriyadeedii dib noogu soo celiyo haddaan haweenweynaha maxay ahatay degmada Beldhiig aan nahay kasoo jeeda. Haddii inantaasi dadku dembi wuu galaa, haddii ay Bishaare Cali Baanday ay dembi qaranka ka gashay, maxkamad in la hortaaga ayaanu doonaa oo maxay tahay deg dega. Laakiin iyadii oo xanuun ka cabanaysa oo ay haween tahay in marna xaggaa loo sii wado, marna xaggaa loo sii wado, run ahaantii aad iyo aad bay aanu u dhibsanaynaa. Xanuunkeeduna uu noo taabtay, dumarnimadeeduna ay noo taabatay. In xorriyadeedii dib loogu soo celiyo Bishaare Cali Baanday.